Halkani waxaa maanta nala joogaa wafdi ballaadhan oo wasaaradeed oo ka socda walaaliheen dalka Somaliland. Annagana farxad gaara ayay noo tahay inaan halkan aan kusoo dhaweyno. Sidaad u ogtahayba dee dalalka Somaliland iyo Jabuuti ilaaqaad iyo taariikh dheer weeyaan waxaa ka dhexaysa, tu shacab, tu dowladeed iyo tu dhinac walba oo weji walba leh. Annaka waxaa farxad gaaraan maanta noo ah haddaba inaan waxyaabo aan soo siyaadino amba ay noo soo siyaadaan wax taabagalaya oo lafdhabar u ah isdhexgalka iyo wax wada qabsiga Somaliland iyo Jamhuuriyadda Jabuuti. Wixii ugu muhiimsanaay ah oo dee dariiq ah isku xidhaya Somaliland iyo Jabuuti.
Haddaan dhex galo mashruucan, mashruuc aada u ballaaran, rajo badan badan badanna laga qabo wey. Ilahay idinkii gobolka aan ka sheekaynayna iyo degaankaasi ma aanay helin muddo aada u dheer wax horumarna may helin. Isku socodkuna weligeed wuu socdo, muu joogsan, waayo Jabuuti markay noqotay xarun ilbaxnimo, xarun dhaqaale, xarun noqotay, waxay keentay markaa dadkii inay imanayaan, ka imanayaan gobolada Somaliland. Dariiqay soo maro dariiq aada u adag oo dhib badan oo aan gaadiidku mari karin. Dhaqdhaqaaqa socodka ah ee ilaa Boorama gaari doono ama ilaa Wajaale ama ilaa uu Bare kii uu kaba maro oo ganacsiga haddana ku wajahanaan doona Etoobiya, waa wax aada u weyn buu noqon doonaa.
Shirkan maanta ahaa heer wasiiro labada daraf ee Somaliland iyo Jabuuti wuxuu daba socday shirar hore oo khuseeya mashruucan waddada. Waxaa kaloo nagu wehelinayay African Development Bank. Mashruucan wuxuu ahaa mid muddo badan daraasadiisu ay sii socotay, ahmiyad weynna u leh labada wadan. Aad baan ugu faraxsannahay maanta sidii maaragtay Jabuutina nagu soo dhaweeyey, sidaanu noo qaabileen, siday baalkii shirka noogu qabanqaabiyeen. Markaa shirku dabcan wuxuu ka koobnaa dhinaca Somaliland iyo dhinaca Jabuuti.